Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala umahadnaqayaa marka koobaad. Mar labaadka halkan waxaan ka jeedinayaa fariin ku socota dadka muslimiinta ee degan wadankan dhammaantoodba, da-yar iyo waayeel, rag iyo dumar, madax iyo mijo intoodaba. Waajib waxaynugu ah inaynu xusuusanno in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan. Waajibkuna uu yahay Ilaahay nicmadiisa in lagaga jawaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco, amarkiisa la qaato, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala diiday ee addoomihiisa uu ka xarimayna laga fogaado oo laga durko. Taasina waxay ka mid tahay mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi looga mahadnaqo. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan inagu siiyey waxaa ka mid ah nicmada nabadgelyada. Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala. Dowlad iyo dadweyne haddii laysu tago, nabadaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siin oonu inala doonin heli mayno. Waxa laaliya waxa tallaabooyin aynu qaadno amaba se arrima aynu fulino ama isku day aynu sameyno oo dhami waa sababun, laakiin muncimka xaqiiqiga ee dhab ahaan nicmada amniga bixiyey waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmadaasina waa nicmo qaali ah. Inay qaali tahayna waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ugu mano sheegto, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: "Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf." Ha caabudaan Allaha Kacbada iska leh, Allaha subxaana wa tacaala gaajo ka quudiyey oo waxay ku gaajo baxaan siiyey, baqana ka badbaadiyey oo nabadgelyo siiyey. Labadaa nicmo Ilaahay waa xidhiidhiyey, waayo arsaaqdu dhadhami mayso haddii aanay nabadgelya jirin. Haddii ay nabadgelya jirto oo wax la cuno aan la haysanna, nabadgelyadii ma dhammaystirna oo baqihii gaajada iyo dhibaatadeedii ayaa taagan. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabadgelyada wuxuu ku daray saddexda arrimood ee qofka bani aadamka ahi adduunyada hadduu ku haysto nicmooyinka adduunye u waaweyn. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: "Man asbaxa aamina fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, macahu quutu yowmih, fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Qofka waagu u bariyo isagoo caafimaad qaba, dhex jooga jamaacadiisii iyo dadkiisii, isla markaana nabadgelyo haysta, arsaaq iyo wuxuu cuno maalinkaa, wuxuu ku noolaada maalinkaana haysta, berri inuu gaari doono Ilaahay ba oge, wuxuu ka dhigan yahay qof adduunyadii oo dhan, nicamkeedii oo dhan loo soo ururiyey oo wax kamida aanu ka maqnayn. Nicmada noocaasa, walaalayaal, qaalinimadeeda waxaa kaloo tusinaya waaqica iyo nolosha dadka bani aadamka ay tijaabiyeen, oo haddii nabaddu ay maqan tahay, khalkhal iyo fawdo la galo, diin iyo adduunyo labada midina ma dhammaystirmayso. Cibaadaad fara badan baa cadilmaya. Nabadgelyo darada xajka u cadilma, salaatuljamaaca u cadilanta, wanaaggii la isfarayey, xumaantii la iska reebayey, cilmigii waxa weeyaan la baranayey, khayr fara badan baa nabadgelyo daradu ay cadishaayoo meesha ay ka saartaa. Saasoo kale noloshii adduunye lafteedu way khalkhalaysaa, oo haddii nabadgelyo dara ay dhacdo, adduunye la tabcan maayo, inta la haystana lama ilaashan karo, isla markaa dhadhanna ma yeelanayso haddii baqa iyo fawdo iyo nabadgelyo daro waxa weeyaan ay jirto. Nabadda ayaa dowlad lagu yahay. Qofka xukumayaana wuxuu ku xukumayaa, dadka la xukumana kuwa la xukuma ay ku yihiin. Haddii nabadgelyo daro dhacdo, cid wax xukumi kartaaba ma jirto. Waxay noqonaysaa uun sida loo kala awood badan yahay in la isu dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nicmadiisa waxaa waajiba in qalbiga laga dareemo, Ilaahayna subxaana wa tacaala loo tiiriyo oo loogu abtiriyo, Rabbina looga mahadnaqo, alxamdu lilaahi la yidhaahdo, camalle Ilahay in loogu mahadnaqo. Markay doorashooyinku taagan yihiin, xamaasadda jirta awgeed iyo tartanka arrin adduunye lagu tartamayo, aakhiro iyo diin lagu tartami maaye, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu diintoodiiba ilowsiiyo oo iimaankoodu uu daciifo, hoos uu dhaco Oo ay dayacaan waajibaadka Ilaahay saaray. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in salaadii faralka ahayd ba ay ka tagaan, rag iyo dumarba, iyagoo leh ragga in badani salaaddii jamaacada inaanay ka qeyb qaadan, oo xaaladdaa taagani ay u sababto xaqa Ilaahay subxana wa tacaala inay dayacaan. Xuquuq khalqiga qaarkood ay ku lahaayeen dadka qaarkood inay dayacaanna waa dhici kartaa, sida gabadhii inay iska safarto ama gurigii ka baxdo iyadoon ogolaansho ninkeedii ka haysan. Awlaad badan iyo dad fara badan oo la dhalay baa laga yaabaa waalidkii dhalay inay ku caasiyaan oo ay maqli waayaan, oo safaro iyo socdaallo iyo arrimo waalidkood aanu raalli ka ahayn oonu ogolayn inay waxa weeyaan ku kacaan oo ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa dumarku xijaabkii Ilaahay uu ku waajibiyey oo ah faral diiniya oo sharci ah inay ka tagaan, tabaruj ay sameeyaan, quruxdii Ilaahay u abuuray iyo mid kaloo muktasabo ay ismariyeenba inay muujiyaan, iyaduna waa mid dhacda. Xaaladaha noocan oo kale markay taagan yihiin, tartankan doorasho lagu jiro, dad fara badani waxaa laga yaabaa inay is-ilaabaan, xamaasaddu ay ka qaalib noqoto iyo xaaladdan taagan, oo taasina ay kalifto inuu shaydaanku u qurxiyo wax Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday, uu ka xaaraantimeeyey. Dadka qaarkood inay been sheegaan, qaar kale dad inay xantaan, inay caytamaan dadka qaarkood. Caydana Nebigu caleyhi salaatu wasalaam muslim in la caayo inay faasiqnimo tahay ayuu sheegay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in dad walaalahooda muslimiina ay gacan u qaadaan, ha dilaan amaba se dhaawacba ha gaadhsiiyaane. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Dhiiggiina iyo naftiina iyo maalkiinuba xaaraan buu idinka yihi in qof dhiiggiisa daadiyo ama xoolihiisa xaqdarro ku qaato ama dhegtiisa iyo sharaftiisa inuu meel kaga dhaco oo waxuu ka sheego, sida maalinka xajka, bisha xajka iyo beledka xaraamka dhexdiisa arrimaha xurmo loogu yeelay ayay meel walba xurmo waxa weeyaan ay ugu leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna in fara badan dhacda inay dumarku iska safraan maxram la-aan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxram. Xalaalu maaha gabadh ilayaa aakhiro rumaysanay inay safarto iyadoo maxramkeedu aanu la socon. Maxramkuna asturaad buu yahay gabadha. Ragga dumarka ay qabaan xil baa ka saaran inay ogolaadaan maaha inay bilaa maxram iska safraan. Saasoo kale hablaha dadka dhalay iyo dadka la dhashayba waa cawradoodii, waa inay ilaaliyaan. Waanaynu ognahay dhalinyarta habla iyo inamaba leh markay banaanadaasi isula baxaan ee safarada ay wada galaan, wax badan oo Ilaahay raalli aanu ka ahayn ayaa dhaca, ceeb fara badanna way dhacdaa, caar fara badanna meel ayaa lagaga dhacaa. Waxyaabahaas oo dhan waa tusaalayaal kuwa aan sheegay iyo wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa khilaafsan. Wakti walba inaynu iska ilaalinaa waajiba, waayo wakti walba addoome Ilaahay baynu nahay. Waxaynu ku amranay inaynu qaadano wixii Ilaahayna faray, wixii Ilahay noo diiday inaynu ka tagno. Xaalad kastoo aynu gallaana oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo tartamada adduunyo inoo xalaaleyn mayso wixii Ilaahay inaga xaaraantimeeyey, xalaalna inooga dhigi mayso wixii Ilaahay subxaana watacaala uu inoo diiday, wixii Ilaahay uu inagu waajibiyeyna inaga ridi mayso oo faralladii Ilahay subxana watacala inaga dhici maayaan. Waxaana waajiba qofku inuu ku xisaabtamo aakhiro iyo is-hortaagga Ilaahay subxana watacaala. Waxaa laga yaabaa dadka iska ciyaaraya ee qaylinaya ee butarinaya in qaarkood iyagoo xaaladdaa ku jiraba oo xuquuqdii Ilaahay dayacay iyo mid khalqi, arrimo xaaraanana sameynaya, waajibaadna lumiyey, inay geeridu u timaado, khaatimadu si ay kaga xumaato. Ilahay baynu ka magan gelaynaa inay khaatimadu inaga xumaato. Rabbina subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu khaatimada dhammaanteenba uu inoo wanaajiyo. Qof waliba inuu ku xisaabtamo in adduunyada laga tegi doono, Ilahay la hortegi doono. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum ma khawalnaakum wara'a duhuurikum. Idinkoo mid mid u socdaad Ilaahay hor iman doontaan subxaana wa tacaala. Wax allaale waxaad haysateenna, madaxtinimo, maal iyo wax kaloo arrimaha adduunyaaba, halkan ayaa lagaga tegaya, sida Ilahay subxana wa tacala inoo sheegay. Qof walba camalkiisii baa la weydiin doonaa, khayr iyo shar. Qof walbana miisaan baa loo saari doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu naftiisa naar kala dadaalo, sida Ilahay uu yihi subxana wa tacaala: Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Geeridana mar walba uu xusuusnaado iyo aakhiro iyo is-hortaagga Ilaahay subxana watacaala. Waxaa la sameynayaana hadhow toole Ilaahay hortii inaanay cudurdaar u noqon ahayn. Reerkayagaan u hiilinayey, xildhibaankayagaan u hiilinayey, magaca ayaan ku dirirayey, ama kharash iyo adduunye laysiiyey baan u socday oon waajibkii Ilaahay saaray uga tegey, ama wixii Ilaahay ii diiday aan u sameeyo. Waxaasi marka Ilaahay qofka la horgeeyo, Ilaahay subxana watacaala uu weydiiyo qofku wuxuu sameeyey, lasoo hordhigo isagoo qoran, mid yar iyo mid weyn, miduu muujistay miduu qarsadayba cudurdaar u noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay Ilahay aynu ka baqana subxaana watacaala dhammaanteenba, rag iyo dumar, oo Ilaahay xaggiisa aynu iska eegno. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay waa ina ogyahay, waa ina maqlaya, waa ina eegaya, xaalkeynuna kama qarsoona. Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ciidamada nabadgelyada qeybahooda kala duwan ee nabadgelyada waxa weeyaan sugaaya, waxaa waajiba in iskaashi lala sameeyo oo la caawiyo, in la maqlo oo loo dheganuglaado. Waajibaadkeena saare waxaa ka mid a meelaha kuyuyada laga gelayo rag iyo dumarku inay kala socnaadaan. Masaajidka oo goob cibaada buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku kala soocay, weliba uu amray raggu inay masaajidka fadhiyaan ilaa dumarku ay baxayaan. Markii masaajidka hortiisa la isdhex galayna nebigu qof dhawaaqa oo yeedho uu diray oo uu yidhi dumarku wadada dhexeeda yaanay marin, dhinacyada ha maraan si aanay rag iyo dumarku aanay isu dhexgelin. Ilaahay hayna waafajiyo, Rabbina subxaana watacaala nicamka kala duwan ee uu inoogu nicmeeyey haynoo ilaaliyo, mahadnaqeedana Rabbi subxaana watacaala hayna waafajiyo oo Rabbi subxaana watacaala haynagu hanuuniyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.